Siyaasi Maxamed Cali Maxamed Bogi oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu sheegay in xisbigoodu aanu geli doonin doorashaha inta madaxtooyada. Waxa uu sidoo kalena ka hadlay loolanka, waxa uu sidoo kalena ka hadlay muranka ka taagan doorashooyinka ee muddooyinkan ugu dambeeyay dalka ka taagnaa. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Somaliland waxa ku cad oo biyo kama dhibcaana saddex doorasho oo keliya: doorashada madaxweynaha, doorashada golaha wakiilada iyo doorashada golaha degaanka oo lagu lifaaqi jiray ururada. Markii in badan la tashi iyo ay sameeyeen baadhis, waxaa dastuurkii Jamhuuriyadda Somaliland laga waayey ururo siyaasadeed oo doorasho toosa loo qabanayo. Meelay kaga qoran tahay waa la waayey oo kuma jiraan. Waxa keliya oo loo baahan yahay oo dalku u baahan yahay doorashada madaxweynaha ee xeerkeedii iyo lacagteedii maaliyad la ansixiyey ee ay miisaaniyadda ku jirto waa doorashadii madaxweynaha. Komishankuna la tashigan badan iyo waxaan maaha, dastuurka saddexdaa doorashaa ku yaalla. Marka waa in sharci loo soo sameeyo, goli degaanka lagu celiyo ururada si uu sharciga dalku u saxmo. Sharciga dalkana waxaa la maqluubay markii la yidhi doorasho toosabaa lagu gelayaa ururadu. Khalad dhacay, khaladku markaasuu dhacay. Qaraar laguma galo doorasho. Doorasho waxa lagu qalaa xeer golaha baarlamaanku soo sameeyey, golaha guurtidu ansixisay, madaxweynahuna uu saxeexay baa lagu galaa, ee laguma galo qaraar maxkamadeed. Waxa weeye annagu waxaanu tagnaa horta waa doorashadii madaxweynaha xisbiga Wadani. Marka la gaadho taa ee in sharci loo soo sameeyo, horta in yar baan halkaa kuu iftiiminayaa. Ururadan iminka jira inta sanaaduuq loo dhigay lama dooran, lama dooran. Ururada waa la doortaa. Urur waxay ku noqdaan marka la door. Anigu urur uma ictiraafsaniba ilaa sanduuq loo dhigo oo ay boqolkiiba intaa bulshada u codaysana urur lama odhan karo. Madax taabashay meesha ku yimaadeen, warqad la siiyey oo kusimeelgaada ee doorasho intay galeen gobollada lagama dooran. Madax taabashana adeer waanu soo marnayoo annaga doorasha haddana lala geliyey berigaan ururka noqonayn. Waddadayadii ha soo maraan ururabad eg. Markaa arrintu halkay ka canyayuubanta waa halkaa, ma garatay? Marka iyagu ay waddadaas soo maraanna diyaar baa loo yahay. Waddadaasina waa waddo toosa. Iyagu ha soo kala hadhaan, ha soo kala baxaan, urur ha soo noqdaan. Markay urur noqdaan ee doorasho ku kala hadhaan ha noo yimaadaan. Anigu horta wixii sharci ah, sharci ee xeerkeedii yaallo eg, waxan kale oo dhan maaha. Annagu dastuurkaanu ku soconaynaa. Wixii sharciya ee xeerkeedu yaallo ee golaha baarlamaanku soo daayo ee guurtidu ansixiso ee madaxweynuhu saxeexo waanu ku qasbannaha wixii sharci ah. Laakiin wax anyayuuba iyo daaqad, urur daaqad laga soo geliyo aan doorasho ku iman eg, ururada maaha in daaqad laga soo geliyo madax taabasho ururaan naho warqad la iska siiyo. Waa in sanduuq loo dhigaa, waa inay soo kala hadhaan, waa inay urur soo gudbaan oo waddadii aanu soo marray soo maraa ururadu. Ururada anaa furay, ninkii ugu horreeyey rajo ku dhawaaqay baan ahaa. Markaan ku dhawaaqay waxay ahayd in uu madaxweynuhu saxeexo, dabadeedna doorasho naloo qabto iyagoo xisbiyadu iska jira, aanu soo kala hadhno, ama laba ama saddexa soo hadhee. Markaanu urur noqonno, dabadeedna madaxweynaha soo baxaana ururada si toosa u furo oo ay xisbiyaduna ururo ku noqdaan. Sharcigu halkaasuu ogolyahay, laakiin ururo daaqad laga soo geliyo ma soconayso. Urur daaqad laga soo geliyey lama gelayno doorasho. War cad, urur daaqad laga soo geliyey oo aan waddadii aanu soo marray soo marin lama gelayo xisbiga Waddani doorasho. Waxaan u filayaa madaxweynuhu sharciga u yaqaanaa, ururadu inaanay sharci u diyaara iyo xeer u diyaari jirin. Haddii goli degaanka lagu celiyo kuwaasaa lagu lifaaqi lahaa, laakiin xeer caddaynaya oo procedurekiisii leh oo ah xeer hebel, xeer 14 baa ugu dhowaayo, waa kii laqooyi. Madaxweynuhu wuxuu ka dhiganayaa cimri dhararsi, nafuma hayo ururada. Aniga siday muuqato ma odhan karo madaxweynaha dalku sharcigii garan maayo, ma odhan karo, ma odhan karo. Wuu garanayaa sharciga, laakiin madaxweynuhu cimri dhararsi ayuu ka dhiganayaa. Madaxweynaha waxaa u dhaami lahay isagoo yidhaahda Ururadu sharci ma lehe e waxaan doonayaa muddo kororsi in aan ku diyaargaroobo, isagoo xusbiyada ku yidhaahdaa u dhaami lahayd.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#, dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited, dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood, kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.